Qof walba oo muslim ah waxa uu jecel yahay inuu jannada Ilaahay subxaanahu watacaala uu galo, naartana uu ka badbaado. Waxaan isxasuusinaynaa saddex qodob oo qofka sabab ugu noqonaya inuu jannada galo iyo saddex qodob oo sabab ugu noqonaya inuu naarta galo. Saddexda qodob oo u noqonaya qofka sabab inuu jannadii galo waxaa kow ka ah iimaan dhab ah iyo camal saalix ah inuu qofku la yimaado. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, kuwa Ilaahay rumeeyey subxaanahu watacaala oo yacni iimaanka laga helay oo Ilaahay subxana watacaala rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camalka wanaagsanna sameeyey, yani waxa ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballanqaaday inuu jannadiisa uu hoy uga dhigayo oo ku martiqaadayo. Waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, waxyaabaha sababta u noqonaya qofku inuu jannada galo waa Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa iyo akhlaaqda wanaagsan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey waxa u badan oo ay dadku ay ku galayaan jannada. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyhi wasalam: waa taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, waa cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dhaqanka wanaagsan baa u badan dadku waxay ku gelayaaniin jannada. Qodobka saddexaad waxa weeye salaada oo qofku uu ilaaliyo, waxyaabaha jannada lagu gelayo, salaada uu ilaaliyo qofku, yani waxa weye jamaacaadkeedii uu ku ilaaliyo, yani uu ka fekero oo ka warhayo, waxyaabaha jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Nebiga sala allahu alay wasalam ayaa yidhi qofkii marka waxa weeyaan salaada ilaaliya ee shanta salaadood wanaajiya, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday inuu marka waxa weeye jannadiisa uu gelinayo. Saddexdaa qodob marka haddii lagaa helo oo aad ilaalisid, waxaad ogaataa inaad jannada Ilaahay subxaana watacaala aad dhexlaysid. Marka waxaan isu dardaarmaynaa inaynu ilaalinno qodobadaas, aynu ku dadaalno sida adduunyada aynu ugu dadaalayno inaynu lacag helno oo qofku uu shaqaysto oo marka waxa weeyaan uu barwaaqo helo oo uu guursado oo raaxaysto, sida u jecelnahay saddexdaa qodobna aynu ugu dadaalno. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa ayay sabab u noqonaysaa inaan dhaxalno. Waxyaabaha marka haddaynu soo ogaanay jannada lagu dhaxlayo qofku uu ku gelayo sababta u ah, naarta maxaa markaa waxa weye iyaduna sabab u ah? Ilaan qof walba wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay jannadiisa galo, naarta Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dheerayo. Waxaynu u dadaalayna u shaqaynayna waa intaa wey. Qodobka koowaad waxa weeye waa shirkiga iyo gaalnimada wey. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana watacaala: innahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qofka Ilaahay shirki u sameeya oo cibaadadiisa wax la wadaajiya, Ilaahay wuxuu ka xarimay jannada inuu galo wey. Mar haddii jannadii laga xarimayna, naar buu qofkaasi gelayaa wey, ciyaadan billah, Ilaahayna ka badbaadiyo. Qodobka labaad waxa weeye oo sababta u noqonaya qofku inuu naarta galo waa beenta wey. Waa beenta wey. Beentu waa yani waxa weye waxyaabaha naarta lagu galo wey. Laakiin dadku waa fududaysteen oo qofku waa iska sheegayaa beentiisi, yar buu iskaga sheegaya, ma oga in naar ay ku mudanayo qofkii. Nabiguna sal alla alay slam wuxuu yidhi markuu ka hadlayay runta, qofka markuu runta sheego, yacni run markuu run sheegaba, yani yahdi ila albiri, wanaag bay ku hanuuninaysaa runtii. Wa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentuna faajirnimay ku hanuuninaysaa. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimadiina naar buu ku dhaxlaya oo uga sii gudbayaa wey. Qodobka saddexaad waxa weeye qof muslim ah dhiiggii in xaqdaro lagu daadiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha naarta lagu galo wey. Saynu ogsoonaa maanta dhiiggii muslimiinta meel walba ku daadanaya. Qof baa waxaa lagu dilayaa xaqdaro, naf Ilaahay subxaana watacaala uu keensaday adduunyada isagoo abuurtay baa ciyaar ciyaar nafta lagu dhaafinaya. Waa waxyaabaha marka naarta lagu galo weeye. Fitanta u badan oo maanta jidhana waa dhiig muslim oo daadanaya. Ilahayna wuxuu yihi subxaana watacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Qofkii dila qof mu'min ah, u fiirso, waa qof mu'mina wey ayuu dilay, mutacamidan si kasuu u dilay, ha kas buu u dilay, khada ma aha. Khada hadday noqoto marka waxa weeyaan de iyadu marka waxa weeyaan waa khada bay ku dhacday, laakiin waa ula kasay. Marka abaalmarintiisu marka qofkaa waa jahannamo wey. Ha soo ma jeeda ayad way sii socotaa, fajazaa'uhu jahannam, ha waa ku waaraya, Ilaahayna waa u carooday. Soo ma jeedid, ciqaabo badan baa ka dhalanaya, ciqaabo badan ayaa marka waxa weeyaan ka dhalanaya wey. Sidaa darteed saddexdan qodobna qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo, inuu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waxay sabab u noqonaysaa inuu naarta Ilaahay subxaana watacaala uu galo wey. Naartiina markaa uu dulqaadan kari mayo qofkii, ma dulqaadan karo wey. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ina ka dhigo kuwa wixii loo sheego qaata oo markaa waxa weeyaan Hadalkiisa intiisa wanaagsanna ka qaata, hadalkana weeleeya. Ilahay subxana wa tacala ka dhigo kuwa naarta Ilaahay ka badbaadiyo oo waxyaabaha naarta sababta u ah Ilaahay subxana wa tacala uu ka leexiyo, waxyaabaha markaa jannada lagu gelayo iyo raalli ahaanshaha Ilaahay lagu helayo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka dhigo kuwa ku dadaala.